Jabhado dhinaca Jabuuti ka soo gudbay iyo dhinaca dowlad deegaanka oo dhammaantood markaasi ka soo wada jeeda dhanka dalka Jabuuti ka soo wada jeeda. Baabuurta dagaalka ee nooca Cabdibilaha loo yaqaano, qoryaha culusina ay ku rakiban yihiin, oo ilaa iyo saddex ah ayay Somaliland gacanta ku dhigtay. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idin tahay iyo meel kastoo muuqaalka iyagu idinka soo gaadhayo. Barnaamijkeennana waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa Somaliland oo qabatay hub iyo tigniko dhanka dalka Jabuuti lagu eedeeyey in ay ka soo gashay oo ka qayb qaadanaysay dagaalada ka socday toddobaadyadii u dambeeyey gobolka Awdal. Waxa ay sheegeen in Jabuuti ay ka soo galeen amaba tignikadaasi laga soo dusiyey. Waxaa soo bandhigtay milatariga Somaliland ayaa soo bandhigay. Xildhibaanada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ku matala beesha Habargidir ayaa burka kula dareeray maxkamadda sare oo markaasi baabi'isay natiijadii iyo guud ahaan doorashadii lagu rabay in lagu doorto Liibaan Axmed Xasan Liibaan Shuluq ee Galmudug. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo hadda caawa ku sugan deegaano iyo degmooyin Galmudug ka tirsan oo uu booqasho ku joogay, muran iyo xiise dagaal ayay dhalisay. Taasi waa bariga gobolka Mudug. Iyo xafiisyada Qaramada Midoobay ee dhowr iyo 30kii sano ee u dambeeyey Soomaaliya ka shaqaynayay oo hadda albaabada la isugu dhufanayo ilaa iyo qaybaha kala duwan ee xafiisyada ayaa hadda toddobaadyadan si rasmiya loo xidhay. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa daqiiqadaheena. Soo dhawaada saaxiibayaal. Somaliland waxa ay qabatay hub iyo tigniko ka dagaalamasay gobolka Awdal oo ka qayb qaadanaysay toddobaadyadii u dambeeyey dagaallo ka dhacayay galbeedka magaalada Boorame ee gobolka Awdal amaba dhanka Jabuuti, deegaanada markaasi xadka la leh. Milatariga Somaliland, ciidanka milatariga Somaliland ayaa waxa ay soo bandhigeen markii u horreysay tigniko gaashaaman oo ka dagaalamaysay gudaha Somaliland, lana sheegay dhanka Jabuuti in laga soo geliyey, maadaama Somaliland ay gobolkaasi gacanta ku hayso dad shacab ah oo tigniko iyo markaasi hub culus iyo gaadiid dagaal wataana aanay jirin. Arrintan waxay sii kordhin doontaa xiisadda Jabuuti iyo Somaliland oo muddooyinkii u dambeeyey cirka isku sii shareeraysay. Usbuucyadii u dambeeyey waxay dagaalla ka dhacayeen galbeedka Somaliland, gaar ahaana gobolka Awdal, degmooyinka Saylac iyo deegaano hoos taga oo gobolka markaasi Awdal ka tirsan dhanka dowlad deegaanka Soomaalidana xadla leh, iyo sidoo kale Jabuuti. Qulqulatooyin iyo dagaallo dhimasho iyo dhaawac ay ka dhasheen oo mararka qaar la weeraray dad shacaba oo safara iyo gaadiidka u kala goosha ee markaasi jidka isku xidhaa Jabuuti iyo Somaliland amaba Hargeysa iyo Jabuuti mararka qaar la beegsaday. Hadda markii u horreysay ciidanka Somaliland waxay soo bandhigeen, si toosa u soo bandhigeen, in ay gacanta ku soo dhigeen tigniko culus oo ay isticmaalayeen amaba ay ku dagaalamayeen ciidamo beeleedyada gobolkaasi iskaga soo horjeeda. Beelaha qaar gobolkaasi ku dagaalamayay toddobaadyadii iyo bilihii u dambeeyey ayaa waxaa taageeraya dhanka Jabuuti, sida ay Somaliland marar badan ay ku eedeysay, jabhado dhinaca Jabuuti ka soo gudbay iyo dhinaca dowlad deegaanka oo dhammaantood markaasi ka soo wada jeeda dhanka dalka Jabuuti ka soo wada jeeda ayaa waxay isticmaalayeen maalmihii u dambeeyey oo dagaalada soo galay tignika culus oo gaashaaman. Baabuurta dagaalka ee nooca Cabdibilaha loo yaqaano, qoryaha culusina ay ku rakiban yihiin, oo ilaa iyo saddex ah ayay Somaliland gacanta ku dhigtay. Waxa ay markaasi ku soo qabatay Somaliland dagaal iyo howlgal ay ciidamada milatariga Somaliland ay galbeedka Saylac ay ka sameeyeen, waxaana ka dhashay halkaasi dagaalka ay ku soo qabsatay Somaliland tignikadaasi dhimasho isugu jira dhanka ciidamo beeleedyada amaba jabhadda dhanka Jabuuti lagu eedeynayo iyo ciidanka Somaliland dhaawacyo soo gaadhay. Ugu dambeyntiina ilaa iyo saddex ka mid ah tignikada dagaalka oo gobolkaasi haba yaraatee aan lagu ogeyn wax ciidamo beeleedyo ah amaba ciidan qabiil oo ay gacanta ugu jirto ayayna Somaliland soo bandhigtay. Waxay sidoo kale Somaliland soo bandhigtay qoryaha culus ee gaadiidka dagaalka lagu rakibo oo iyagana loo isticmaalayay hab efenteri ahaan ah. Qoriga dhishiikaha la yaqaano ayaa ilaa iyo saddex ka mid ah oo gaadiidkaasi ka dheeri ah oo aan qoryo aan saarnayn, markaasi gaadiid dagaal aan saarnayn.
Ayay ciidamada militarigu soo bandhigeen, waxayna sheegeen in markaasi ay mamnuuc tahay ciidamo beeleedyo iyo jabhad amaba maleeshiyo beeleedyo in ay adeegsadaan hubkan culus oo ay uga digeen. Ilaa iyo hadda wixii ka dambeeyey wasiirka amniga ee Somaliland oo si toosa isagu u eedeeyey Jabuuti, Somaliland dhacdadan iyada ah soo bandhigitaanka ka sokow mas-uuliyiintoodu kama ay hadlin in markaasi hubkan ay isticmaalayeen oo ay kaga dagaalameen gudaha Somaliland ciidamo Jabuutiyaan. Muqdishona xiisad aada u culus ayaa ka taagan guud ahaan Soomaaliya saacadihii u dambeeyey, 24-kii saacadood ee u dambeeyey, kadib markii la kansalay oo la baabi'iyey natiijadii doorashada Galmudug, maxkamadda sare ay baabi'isay, isla markaasna ay amartay in dib loogu noqdo doorashadaas gebi ahaanteedba. Hadda waxaa soo baxaya guuxii ugu weynaa oo dowladda dhexdeeda ka jira. Guddiga doorashooyinku way aamusan yihiin ilaa iyo hadda 48 saacadood. Xisbiga JSP ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaguna waa aamusan yahay. Xildhibaanada beesha Habargidir ee dowladda federaalka ah, labada aqal, senatarada iyo sidoo kale aqalka hoose ee baarlamaanka, ayaa iyagu budhka waxay kula dareereen maxkamadda sare. Maxkamadda sare oo ninka lagu magacaabo Baashe Yuusuf, nin lagu magacaabo oo reer waqooyi ah oo dhanka Somaliland ka soo jeeda, uu guddoomiye ka yahay, isaguna uu ku dhawaaqay go'aankan lagu baabi'inayo natiijadii doorashada ee markaasi Galmudug, oo uu ku tilmaamay haba yaraatee in aanay doorasho ahayn, dhammaanteedna lagu noqonayo amaba mar kale doorasho qof iyo cod ay ka dhacayso Galmudug. Xildhibaanada Habargidir burkay kula dareereen guddoomiyaha maxkamadda sare iyo maxkamadda sare, ilaa iyo wasiirka gaashaandhigga, ilaa iyo xildhibaanada federaalka ee beesha Habargidir ku matala, iyagoo markaasi tilmaamaya qaarkood waxa ay u adeegsadeen eedeyntooda inuu guddoomiyaha maxkamadda sare iyo cidda dabada ka riixaysa go'aanka maxkamadda sare ee lagu diiday doorashada Galmudug in ay doonayaan in Galmudug dagaallo iyo qalalaaso 10 sano ka hor, dhowr iyo toban sano ka hor ay soo dhaaftay dib loogu celiyo. Arrintan ilaa iyo hadda waa ay degemsan tahay. Xasan Sheekh Maxamuud waa aamusan yahay, xisbigiisii JSP waa aamusan yahay, kama hadal. Tuhun weyn baa soo baxaya oo ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ballantii kaga baxay Liibaan Axmed Xasan oo musharaxnimada Galmudug xisbiga JSP uu u soo xulay, islamarkaasna musharaxiintii reer Galmudug oo dhan ay u tanaasuleen. Aqoon-yahan fara badan oo reer Galmudug ah oo arrintan ka faallooday ayaa waxay tilmaameen Xasan Sheekh Maxamuud arrinta maxkamadda sare inaanu ka madhnayn, isaguna uu adeegsanayo maxkamadda sare, laba qodobna uu u adeegsanayo: inuu doorashada ku dhaqo amaba uu ku nadiifiyo oo sumcaddeeda, sumcadda doorashada oo markaasi aada looga qayliyey ilaa iyo doorashadii ee Koonfur Galbeed ka dhacday iyo tii gobolka Banaadir oo ilaa iyo hadda aanay xildhibaanadu golaha deegaanku aanay fadhiisan, maamulkii horena ay si rasmiya u fadhiyaan. Qodobka labaad oo tuhunka ah oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu tuhmayo ayaa isaguna waxa uu yahay inuu Xasan Sheekh Maxamuud doonayey dagaalkii ka dhacay waqooyiga Gaalkacyo ee dhinaca Puntland ka dhacay in ay Galmudug madax madax isugu tuurto oo dagaalkaas ay gasho. Arrintaas oo soo baxaysa Liibaan Axmed Xasan oo xilligaasi Gaalkacyo ku sugnaa, ololihiisana ka waday gobollada iyo degmooyinka Galmudug, inuu si rasmiya u diiday in ay lug ku yeelato Galmudug amaba koonfurta Gaalkacyo iyo ciidamada ku sugan oo ciidamada markaasi daraawiishta Galmudug iyo kuwa federaalka ahi in ay lug ku yeeshaan dagaalkii ka dhacay ee dhanka Puntland. Bariga gobolka Mudugna xiisad ayaa ka taagan. Siciid Deni ayaa saacadihii u dambeeyey waxa uu marayay deegaano iyo degmooyin ka tirsan Galmudug, degmooyin Galmudug ka tirsan, deegaanka lagu magacaabo Dhinow iyo deegaanka lagu magacaabo Tawfiiq oo uu ka khudbadaynayey isaga iyo wafdigiisu Siciid Deni saacadihii u dambeeyey, oo bariga gobolka Mudug ka tirsan, degmooyinkaas oo dhowaan xataa qaarkood Galmudug ay u magacowday in ay yihiin degmooyin buuxa oo Galmudug ka tirsan, doorashadii Galmudugna ay ka dhacday, ayaa hadda waxaa ku sugan Siciid Cabdulaahi Deni. Inkastoo deegaanka Dhinowda oo xeebta ku taalla uu saacado ka hor uu ka baxay oo dhanka Garacad uu markaasi uga baxay, haddana xiisadan ayaa waxay ku qotontaa muranka soohdimaha u dhexeeya Galmudug iyo Puntland.
Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, intaynu isku soo noqon doonno, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.